Way shahaadanayeen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War hana la badbaadi, war hana la badbaadi. Baddeena annaga uma lihin xorriyad, uma lahan wiilashan oo quusayaasha way cabsanayaan, amnina ma haysano. Ilaahay dowlad caadil Allaha noo keen.
Way badbaadi dalbayeen, anigay weliba dhaheen badbaadiya, warna qabta ay dhaheen, anigana ma fahminba.
Maama, wiil yaraa naga maqan oo walaalkey oo aabbahay dhalay oo Xasan la dhahaayo, toddobada wiiloo ku jiraa.
Walaalow, wiilaa naga maqan, ilma afara aase soo raacay. Marka waxaa naga maqan wiil adeerkii ou dhala naga maqan oo maha u taagana oo sugayna la'na.
Shala galab waxaa halkaa ka dhacday musiibo weyn kadib markii ay baddu qaaday ku dhowaad 10 ruux oo halkan ku dabaalanayay. Saakay oo halkaan nimid, meydadka qaar oo ay qaaday baddu ayaa laga soo bixinayay. Ehelada qaar ka mid ah dadka badda lagu leeyahay meydadkooda ayaa waxay la hadleen warbaahinta, waxayna tilmaameen dhallinyaradii qaar la soo badbaadiyey inay ku cataabayeen in la badbaadiyo. Waxayna tilmaameen in dadku ay waayeen gurmad lana badbaadin karay. Sidoo kale dadka la hadlay warbaahinta waxa ay tilmaameen doonleydu in ay yidhaahdeen markii ay dhaheen noo badbaadiya dadka inay u tilmaameen inay soo goostaan warqado, taasoo aan xilligaasi suuragal ahayn in qof noloshiisa la badbaadinayahay loo doono warqad. Yaa idiin sheegay inay wiilkiina badda uu qaaday? Seese ku ogaateen?
Wallahi waxaa ku ogaanay ilmo oo la socdaa noo soo sheegeen, na soo wargeliyeen, saas awgeedana xaafad ugu soo baxano oo inta ku imaanay.
Ilmuhu maxay idiin sheegeen?
Ilmaha waxay noo sheegeen wiilal la dabaalanaya todoba horta tiim ahaayeen, iskoox ah. Salaad markii la tukaday soo wada baxeen, badda hadday imaadeen, almiitay imaadeen, rag ka mid ah marka waxay dhaheen waa qubaysanayna, hal mar toosaa u bixinaya dhaheen. Kabacdina wiilashii yarkii la dhashtay waa la socday, wuu raacay, sidii marka badda ku galeen.
Wiilasha idiin sheegay in wiilkiinu ay baddu qaaday, ma idiin sheegeen wiilashii kale la socda qaar ka mid inay baddu qaaday?
Haa, ayakaan noo xaqiijiyeen inuu hebel ku jiray oo yarkii la dhashtay. Marka qaabkaasaan nagula sheeganay oo waana hubnaa.
Meeqay qaaday? Meeqay qaaday?
Ilaa iyo afar cunugay qaaday.
Maama, wiil yaraa naga maqan oo walaalkey oo aabbahay dhalay oo Xasan la dhahaayo, toddobada wiiloo ku jiraa, toddobada wiiloo ku jiraa. Marka Ilaahay noo soo ifiyo.
Waa gartay, wiilku hore badda ma uu imaan jiray mase?
Waa imaan jiray, waa imaan jiray, ciyaalkaanoo soo raaci jiray, waa imaan jiray. Marka cabashaan gudbinaynaa annaga wixii ummadda Nabi Maxamed oo islaan oo arkay, hadday soo tufta inay noo keenaan, hadday dowladda wax nooga qabato inay wax nooga qabato. Hadda shan wiilaa ku maqan baddaan, soo maaha?
Way shahaadanayeen laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War hana la badbaadi, war hana la badbaadi. Baddeena annaga uma lihin xorriyad, uma lahan wiilashan oo quusayaasha way cabsanayaan, amnina ma haysano. Ilaahay dowlad caadil Allaha noo keen, wax kaloon dhehayna. Maama, wallaahi maantii raaya meeshaa nagu hayso ilaa shalay ilaa xalay wiilashaa badda lagu la'yahay. Waa ilaa haddeerta waa la'nahay ilmaheena. Waxaan u baahannahay wax noo soo raadiya dooman.
Wiilashaa dhintay tiradooda meeqa ayay ahayd?
Tirada guud annaga aan ku baxnay sagaalay ahayd. Badda waxay qaaday lix, labana waa soo laabatay. Aniga iyo waxaa soo laabanay yarka kale, inta kale badda waa qaaday. Markii nimankaas meesha ay ku dhinteen, yarkii kale markiis arkaynay, yarkaasaa waxaan ku dhahay, saaxiibow, nimankii kula socda aaway aan dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay, nimankaas waa meeshii ku dhinteenuu dhahay, maxaa u badbaadi weydaan dhahay. Marka wuxuu dhahay ayuka dhana igu dhageenuu dhahay, fanaanadii u siibay waana ka soo tagay dhahay. Shala horta meydadkii shala horta waxa waaye intiin aan shala joogay horta wax lama helin. Saakaydaana waxaa la ii sheegay in hal meyda la helay, inta kale ay ku maqan yihiin. Way badbaadi dalbayeen, anigay weliba dhaheen badbaadiya, warna qabta ay dhaheen, anigana ma fahminba. Aniga waa iska hore usii dabaashada, sababtoo ah nin dabaal yaqaana macnaha ma kiiday dhahan Soomaali. Anina dabaasheedii xifraddeeda Ilaahay igu bixiyey. Haddaan ogaa nimankaas inay dabaal aqoon waa caawin lahaa ane, ilaan waxa waaye malakulmoodka ani ma ogi maahano.
Walaalow, wiilaa naga maqan, ilma afara aase soo raacay. Marka waxaa naga maqan wiil adeerkii ou dhala naga maqan oo maha u taagana oo sugayna la'na.
Maxaa laydinkugu sheegay wiilku ma shala badda ayuu soo aaday mase kaluu kaga maqan soo kaga maqan yahay?
Waxa uu soo aaday badda, wiilku dugsileey uu ahaay, badda uu soo aaday shala jimcaheed.
Maxaa ku maqasheen marka? Ma wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii la sheegay inay badda qaaday mase?
Dhalinyaradii badda qaatay oo ka mid ah wiilka wiila la socday hal xab hadda la keenay, kuwii kalena waa lan ilaa dirtaan. Waxaan ku baaqaa dowladda inay noo qabato ilmahaas naga maqan, inay noo soo qabato, Ilaaha soo qaba karee.
Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.